Tan qiso dhab ah, kuna tusaale qaada inay adduunyadu dhammaad tahay. Walaalaha muslimiinta ahow, waxaa la arkay jimcihii lasoo dhaafay ayaa masjid ku yaala Madiine ee dalka Sacuudi Carabiya. Imaamka masjidkaas oo lagu magacaabo Imaam Axmed ayaa siduu masjidka u dhex jiifay, siduu masjidka u dhex fadhiyey, uu qur-aanka u akhrinayay, ayuu meesha ku hurdooday. Sida uu u jiifay ayuu markuu indhaha kala qaaday arkay qof hortaagan. Markaasuu intuu isku naxay imaamka ayaa qofkii hortaagnaa yidhi: "Nebi Moxamed baan ahay calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda ayaan u naxsanahay." Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Hal isbuuc gudaheed ayay 70,000 oo qof, ayay 70,000 oo ummaddayda ah geeriyoodeen. 70kaasina wax towbad ah oo ay ku geeriyoodeen ma lahan, waxayna u badnaayeen dadkaasi geeriyooday sida tan. Lambarka koowaad waa dadka caasi waalideynka ah, caasi waalideynka, hooyadood ku afcelinaya, waalidiintood dadka ka waaweyn ku afcelinaya. Lambarka labaad waa gabadha qaawan oo xijaabka qaadanaynin oo is asturaynin oo timaheeda qaawinaysa. Lambarka saddexaad waa dumarka raggooda ku afceliya, waa dumarka ninkooda ama raggooda ku afcelinaya oo caynaya. Lambarka afaraad waa dadka maalqabeennada ah oo masaakiinta wax aanan siinaynin, wuxuu Ilaahay siiyey ku filnaaday, aana wax dadka wax ka siinaynin. Lambarka shanaad waa dadka aan sakada bixinaynin. Lambarka lixaad waa dadka taariku salaadka ah. Subxaana Allah, subxaana Allah, dadka taariku salaadka ah waaye lambarka lixaad. Lambarka toddobaad, dadka aanan soomin, dadka aanan soomin bisha barakaysan ee Ramadaanka. Sidoo kale Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu imaamkii ku yidhi: "Haddii aad hal xidig cirka ku aragtaan, haddii aad hal xidig cirka ku aragtaan, saacadda ayaa dhammaatay, saacadda ayaa dhammaatay." Kitaabadana way tilmaamayaan. Marka walaalahayga muslimiinta ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, imaamka wuxuu yidhi: qof kasta oo hela fariintan waa inuu gaarsiiyaa qofka ugu dhow. Adigana 3 maalin gudahood buu Ilaahay kaa abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan ha ka jiifanin fariintan haddii ay ku soo gaarto.